إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجنائز، قال: باب فضل اتباع الجنائز. Baabu fadli itibaaci aljanaa-is, raacidda la raaco janaasada oo la tashyiiciyo, la sagootiyo ilaa laga duugo, fadliga ay leedahay, walaa siyama maca asalaati calayha, iyadoo lagu tukaday. Qofkii isugu dara tukashada uu wax uga tukaday, dabadeedna uu raaco ilaa maaragtay muxuu ahaa godkeedii lagu ogaado. Wa qaala Zayd bnu Thaabitin radia allahu tacaala canhu: idaa sallayta faqad qadayta aladii calayka. Wa qaala Xumayd bnu Hilaalin: maa calimna cala aljanaazati idnan, walakin man sallaa suma rajaca falahu qiraat. Qaala Zayd bnu Thaabitin radia allahu tacaala canhu: idaa sallayta, ay cala aljanaaza, janaasada haddaad ku tukatid, faqad qadayta aladii calayka, wixii kugu waajibay oo meydka mowdka xaqiisa ahaa, janaasada xaqeeda ahaa, waad gudatay. Liannahu masalada salaada muhim ah, aad bay muhim u tahay. Annagu waa sahlanaa, laakiin masalada salaada cala aljanaaza waa muhim. Haddii aada siyaadisidna, dee iyaduna waa ajar dheeraad ah. Wa qaala Xumayd ibnu Hilaal, Xumayd ibnu Hilaalna wuxuu yidhi: maa calimnaa, ma ogaanin, cala aljanaasati, janaasada, idnan, yacni inay idan u baahan tahay. Idanka wuxuu u jeedaa markii qofku janaasada uu salaad ku tukado, haddii dad kaleeto oo duugmadeeda ku filani ay joogaan, inuu ka hari karo oo danihiisa kala raacan karo. Uma baahna marka inaad idanka idan qaadatid ahluljanaaza, dadka ahlujanaasada ahaa inaad ka idan qaadida, tiraahda ii idna, idinma raaci karo, howlaan leeyahay, inaad tiraahdid idan uma baahna, waxba idan uma baahna. Mar haddaad salaada ku tukatay, danahaaga kale waad aadi kartaa, laakiin inaad raacdid ood wax ka soo duugtid ayaa ajarkeeduna aada u badan yahay. Saa darteeda buu yidhi: maa calimnaa, ma aynaan ogaan, yacnii mas'alo saasa, cilmigaas maynaan ogaan oo ahlu cilmigii kama aynaan ogaan, cala aljanaasati, janaasada, yacni ay itibaacaha, in la raaco, bacda asalaati calayha, salaaddii markii lagu tukaday kabacdi in la raaco, idnan, inay idan u baahan tahay ma aynaan ogaan. Walaakin man sallaa, qofkii ku tukada, uma rajaca, haddana laabta oon raacin, falahu qiraad, yacni wuxuu leeyahay ajar buur la-eg buu leeyahay. Qiraadku waa ajrun mithla aljabal, buur la-eg. Haddii uu raaco oo wax ka soo duugana, lahu qiraatun aakhar, buur kale oo ajar ayuu leeyahay.
Isaga unbaa un ajarkiisii nuqsaamiyey mooye, ma aha wax idan u baahan inuu ka idan qaato ahla almeyit. Jariir ibnu Xaasimin qaala: samictu Naafican yaquulu: xuditha ibnu Cumara ana Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhum yaquulu: man tabica janaazatan falahu qiraad. Faqaala: akhara Abu Hurayra calayna. Fasadaqat Caaisha, fasadaqat yacni Caaisha Abaa Hurayra, waqaalat: samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama yaquuluhu. Faqaala ibnu Cumar radia allahu canhuma: laqad faradna fii qaraariita kahiira. Faradtu ay dayactu min amri illaah. Jariir ibnu Xaazim ayaa warinaya oo nabiga wuxuu ka warinayaa Abu Hurayra. Jariir ibnu Hilaal dhe, nacam, ha nacam, Jariir ibnu Xaazim raximah llahu tacaala qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Naafican, yacni mawla Cabdullaahi bni Cumar, waa taabici, Cabdullaahi bni Cumar mowlihiisii buu ahaa. Weliba sanadka noocaas oo kaleetahoo Naafic can Ibni Cumar ah, idaa rawaa can Naafic Malik ibnu Anas, ayay yidhaahdaan culimmada muxadisiintaahi silsilatu dahab, yani asaxu lasaniid, asaxu lasaniid. Weliba Bukhaari baa qaba sanadka ku yimaada Malik can Naaficin can Ibni Cumar. Haddii uu ka wariyo markaa Maalik Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, ilaa waa ardaygiisii Imaamu Shaaficina Imaamu Axmed Ibnu Xanbal uu kasii wariyo, waxaa la yidhahdaa silsila dahabiya, yani lama helayo sanad noocaas oo kaleeta, liannahu tasalsala, nacam, bila'ima, a'imo waaweyn ayuu sanadkiisu ayuu maray: Imaamu Axmed can Shaaficiyi can alimaami Shaaficiyi can Imaami Malik, uma bacda dalika can Naaficin can Ibni Cumar. Qiimo gooniyahay u leedahay muxadisiinta xaqiiqatan sanadka soo gala, laakiin annagu waxaanu iska nahay alla lamoog madmadoobe Allah ku yaqaan. Asaaniida noocaas oo kaleta qiimahay ku fadhisaba maba garanaynaba annaga. Marka xadiidku hadduu sanadka ku yimaado Naaficun can Ibni Cumar, waxaa weeyaan waa qiimo gooniya buu leeyahay. Marka Jariir ibnu Xaazim baa hadda warinaya, can Naafic buu ka warinaya. Naafican yaquulu: samictu Naafican, yani mawla Ibni Cumar, waxaan aan maqlay buu yihi, yaquulu, asagoo odhanayo: xuditha, waxaa loo sheegay Ibnu Cumar, yani Cabdullaahi bni Cumar waxaa loo sheegay, ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhum, Abaa Hurayra Ilaahay ha ka raadi noqda dhammaantoodii, yani Cabdullaahi bni Cumar iyo aabihiis Cumar iyo Abu Hurayra, saddexdaasaa la sheegay hadda yaa meesha ku yaala dikrigoodu. Kulligood buu marka ku jamciyey taradigii radia allaahu canhum, yacni can Cabdullaahi bni Cumar wa aabihi abuuhu Cumar wa Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhum ajmaciin, nacam, waradia allahu can saa'ir asaxaaba. Yaquulu, isagoo odhanayaan maqlay buu yidhi, baa loo sheegay, ana Abaa Hurayra radia allahu tacala canhum yaquulu, inuu odhanayo: man tabica janaazatan, janaaze qofkii raaca, raacitaanka uu raaco oo qabriga u raaco, falahu, wuxuu leeyahay qiraad, yani min alajri, falahu ay min alajri qiraatun ay mila qiraad. Qiraadkuna waa jabal oo kale, waa noo iman doonaa tafsiirkiisu, waa noo iman doonaa. Xadiidkaas marka Cabdullaahi bni Cumar isagu nabiga kama maqal sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka wuxuu ku jawaabay, faqaala, wuxuu yidhi: akhara Abu Hurayra calayna. Abu Hurayra riwaayadda uu nabiga ka wariyo waa nagu badiyey, in badan buu ka warinayaa. Yani ma aha inuu tuhmo u jeedinayo ninka la yidhahdo Abu Hurayra, oo Abu Hurayra wuxuuna nabigii ka maqal inuu ka sheegayo, ka been sheegayo oo ku tuhmayo, ee wuxuu isleeyahay lacalahu nasiya oo wahima. Maxaa yeelay Ibnu Cumar asaguna nabiga kama maqal Qof kaloo saxaabada ka midahoo sheegayana ma una maqal. Saa awgeedu marka u leeyahay lacala Abaa Hurayra qad wahima, inuu wahmiyaa dhici kara. Laakiin intaa keliya kuma uu gaabsan ee Caaisha u fariin diray, uu yidhi bal Caaishaha lasoo weydiiyo in maaragtay muxuu ahaa ay xadiidka iyadu nabiga ka maqashay. Caaisha u diray, fasadaqat, Caaishana way u rumaysay, yacni Caaishatu Abaa Hurayra, yacni Caaisha ba u jeedaaye, Abaa Hurayra bay u rumaysay. Waa sax bay tiri, xadiidkaa nabigu waa kasoo fulay, Abaa Hurayrana run buu sheegay, xadiidka uu sheegayana waa xadiiduu nabiga ka xifdiyey. Wa qaalad, waxay tiri: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, anigaa maqlay oo rasuulka Ilaahay ka maqlay, yaquuluhu, isagoo odhanayo xadiidkaas, qofkii janaasada raaca inuu hal qiraad oo ajara leeyahay. Markaasuu marka isgarowsaday Cabdullaahi bni Cumar, faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar radia allahu canhuma, isaga iyo aabihii ba Allah ka raali noqdee, laqad faradnaa, laamku waa laamu lqasam, kalimatu qadna wa adaatu altawkiid ayay ka mid tahay, min adaati altawkiid. Marka wuxuu isdaba dhigay dhaar iyo tawkiid buu isdaba dhigay. Laqad faradnaa, wallaahi waxaa dhab ah inaan dayacnay. Faradnaa bimacnaa dayacnaa. Wallaahi waxaa dhab ah inaan dayacnay fii qaraariita kaiira, ajaro fara badan oo mid walba buuro la egyahay baan iska dayacnay. Yacni kuma ma ihtimaami jirin inuu janaasada raaco, liannahu xadiidku ma soo gaarin. Markaabuu ka shallaayayaa in fursado badan ay soo maray oo ajar badan ku xasilin lahaa ay dhaafeen. Laqad dayacnaa fii qaraariida kaiira, wallahi laqad faradnaa, wallaahi waxaa dhab ah inaan dayacnay fii qaraariita kaiira, qiraadyo badan inaan iska dayacnay. Haddii Cabdullaahi bni Cumar uu sidaa leeyahay, fanaxnu abcad, innaga wax badan baan dayacnay xaqiiqatan. Masaladaas markayaan loo daymo la'aan. Kelimatu faradnaa ayuu Imaamu Albukhaari doonayaa macnahooda inuu noo sheego. Marka faradnaa, faradtu haddaad tidhaahdid, faradtu hada shaya, shaygan baan aanu tafriid ku sameeyey, macnaheedu waxaa weeyaan dayactu min amri illaah, amarka Ilaahay baan dayacay. Ayib, shay maslaxa ku jirto oo mashruuca ah oo amar Ilaahay ah, amru rasuulihi ah, haba ahaado mustaxab aan waajib ahayn, haba ahaado oo ajar badani ka xasilin lahayd, haddaad ka gaabisid ood uga tagtid ood fududaysatid, waa sunno inaga daaya. Xaqiiqatan dayacta amra Allahi wa amra rasuulihi sala allahu calayh wasalam, amarkii Alle iyo amarkii rasuulkaba waa dayacday. Ile manduubka iyo sunnadu waa ma'muur. Manduubka, shayga sunnada ahi, waa ma'muur, waa lagu amray, laakiin amarkaan ahayn calaa sabiili alwujuub walilzaam maaha, calaa sabiili takhyiir waaye. Marka ikhtiyaara la isiiyey, ajar la-aantaan dooranaya, caqli maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waa jecel yahay wuxuu amray in lala yimaado, yayna waajibba kugu ahaan, ajar badanna waad xasilinaysaa. Nacam. Marka waa sidaas buu yihi macnaheedu. Laqad faradnaa fii qaraarida kaiira, macnaheedu waa maxay? Laqad dayacnaa min amri illaah. Idan waa masalo aada iyo aada u muhiima. Bardu tashyiiceeda iyo duugideedu waa farad, laakiin waa fardu kifaaya, waa fardu kifaaya. Dad way la socdaan kifaayadii qaadi kara oo ka kaafin karta muslimiinta, laakiin kun miman yakfi can ilmuslimiin, dadka kifaayadaasi ay ku xasilayso ka mid noqo adigu, ajarkana la gooni noqo. Yani maalan waxaa mowdka ku janaasada ku tacalluqa oo mayritaanka iyo kafanta iyo salaada iyo soo duugidda waa farad, ummadday cumuuman fard ugu tahay. Haddii majmuuco arrintaa u qumi karta ay u istaagto, intii kale dembigu waa ka dhacaya. Intii marka waxaa weyaan arrintaa u istaagtay, iyagu waxaa weyaan ajar badanna waa ku liibaaneen, muslimiintiina way ka kaafiyeen.
Laba ajar bay isku haystaan. Kan ka maqani dembigii unbaa ka dhaco walaalkii ka ridaye, wax kaloo ajara ma uu xasilin. Adoo marka heli kara arrintaa inaad ka qayb qaadatid ood muslimiintiina ka kaafisid, ajarna aad ku liibaantid, inaad marka howlo kale u daysaahi xoogaa doqonnimaa ku jirta, tadyiic baa ku jira, tafriid baa ku jira, Ilaahay amarkiisii iyo sharcigiisii la dayaco. Marka masaladaas yaa loo daymo la-aan. Baabu man intadara xataa tudfana. Baab markii hore uu soo yiri, nacam, haddii aharkii ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Thaabit, idaa sallayta faqad qadayta aladii calayka, intaa keliya ha ku gaabsan, kuna tuko, tashyiic iyo raac, godkii wax ka tag, wax ka duug, sug ilaa la dhammeeyo. Fadliga ay leedahay baab kaleu ka dhigay, masale kaleu ka dhigay. Baabu man intadara xataa tudfan. Baabu man buu u baab yahay intadara sugay oon faaruqin janaazadii, xataa tudfana, ilaa la duugo, godkii lagu hubsado. Yani waa ajar kaloo ziyaada ah. Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburiyu can abiihi anahu sa'ala Abaa Hurayra radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: man shahida aljanaazata xataa yusallaa falahu qiraat, waman shahida xataa tudfana kana lahu qiraataan. Qiila: wama alqiraataan? Qaala: mithlu ljabalayni alcadiimayn. Saciid ibnu Abi Saciid, Abu Saciid oo aabbaha ah magaciisu waa Kaysaan Almaqburiyu. Labadoodana mid kastaba Almaqburi waa lagu naanaysaa. Saciidka inanka ah iyo Abi Saciidka aabbaha ah oo Kaysaan ah, labadooduba Almaqburi. Sababta Almaqburi waa nisbatun ila alqubuur, qubuuru lmadiina oo ku taalay Baqiic ah ayay deris la ahaayeen, meeshaasay deganayeen, deris bay la ahaayeen. Sidaasaa markaa looga dhigay laqab Saciid ibn Abi Saciid Almaqburiyu can abiihi Abi Saciid, aabihiis Abi Saciid buu ka wariyey. Nacam, annahu Abu Saciid oo magaciisa Kaysaan la yidhaahdo sa'ala wuu weydiiyey Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abaa Hurayruu weydiiyey, su-aal buu weydiiyey. Su-aashu waa su-aasha soo socota, masalada soo socota oo ku saabsan meydka ku tukashadiisa iyo duugmadiisa labadaba ah. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Markuu jawaabayey, yacni ra'yigiisa kama jawaabin, nabigiibuu u tiiriyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi fii jawaabihi, jawaabtii uu weydiiyey Abu Saciid wuxuu uga jawaabay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man shahida, qofkii xaadira, aljanaazata, janaazada xaadira oo janaasadii kasoo qayb gala, xataa yusallaa, ilaa lagu tukado buu la joogay, waxba uga tukaday. Janaasadii buu soo xaadiray, tajhiiskeedii iyo wixii o dhan buu joogay ilaa lagu tukaday, waxba uga tukaday. Marka falahu, kaasi wuxuu leeyahay qiraatun, qiraad ajara buu leeyahay, hal qiraad buu leeyahay. Waman shahida, qofkii xaadira, xataa tudfan, ilaa la duugo, yacni maydhitaankeediibuu xaadiray, kafanteediibuu xaadiray, salaadeediibuu xaadiray, haddana duugmadiibuu xaadiray, intaa oo dhan buu la socdaa, falahu kaana lahu qiraataan, laba qiraad buu leeyahay. Qiraadkiibaa marka nabiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Hurayra: qiila, nabiga waxaa loo yidhi sala allahu calayhi wasalama: wama alqiraataani yaa rasuula Allah? Labada qiraad maxay yihiin? Qaala, markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: mithlu ljabalayni alcadiimayn, waa wax laba buuroodoo waaweyn la eg, laba buuroodoo waaweyn ajar la eg. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisu waa waasic, fadligiisa iyo deeqdiisu waa waasic, waa alla kariim ah. Wax yar baa Ilaahay wuxuu kugu siinaya wax aada u badan oo ajar ah.
Walaakinana natasaahal, annagaa sahashanayna. Saa darteed baa waxyaalo badan oo si sahlan aan ku xasilin lahayn ayaa naga maqan, mithla aljabalayni alcadiimayn. Baabu salaati alsibyaani maca annaasi cala aljanaa'is. Baabu salaati asibyaan, caruurta salaadooda, maca annaasi, nabiga ee muxuua dadka la jirkooda ay la tukadaan, cala aljanaa'izi, janaa'ista. Yacni salaada janaasada lagu tukanayo caruurtu haddii ay ka qayb galaan ma u ansaxaysaa? Jawaabtu waa nacam, haa. Waajib iyaga kuma aha, liannahu waa gayru baaligiin, ma ay qaan gaarin. Laakiin haddii ay wax ka xaadiraan oo janaasada wax uga tukadaan, ajarkaas weyne ma u xasilayaa? Nacam, waa u xasilayaa. Waajib kuma aha, laakiin hadday xaadiraan oy salaadda wax uga tukadaan, ajarkan waxbay ka helayaan iyaguna. Waliajli dalika ilmaha sibyaanta, carruurta yaryar weli qaan gaarin, haddii ay mumayiziin yihiin, ay wax kala sooci karaan, salaadda waa la amraa, tukadaa la yihahda, masaajidkaa la keenaa, waxaa uga tukadeen, ajarkii way leeyihiin. Soonka waa la amraa, ha soomeen, ajarkii way leeyihiin. Nacam. Marka masaladaasuu marka ka hadlaya. Caamirun can Ibni Cabaas qaala: ataa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam qabran faqaaluu: hada dufina aw dufinat albaarixa. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: fasafafna khalfahu uma sallaa calayha. Nacam. Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi mar badan buuna soo maray. Mar waxaa la leeyahay Ashacbi faqat, mar waxaa la leeyahay Caamir, waa isku hal qofa. Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi Cabdillahi bni Cabaas: ataa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa yimi, qabran, qabri buu yimi, meel qabriga buu dul yimi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: hada dufina aw dufinat ilbaarixa. Yacni nabigaa weydiiyey, xadiidka hore unoo soo hormaray, nabigaa weydiiyey, yani qabri cusub oo jadiid oo ciiddiisu muuqato oo qabriyadii qadiimka ahayd ka duwan. Markaabuu nabigu weydiiyey sala allahu calayh waali wasalam, looma sheegin. Markaasaa la yidhi: xalay baa la duugay. Dufina ay ilmayitu aw dufinat ay iljanaaza. Markaas janaaze haddii laga cabiro waxaa weeyaan maaragtay dufinat, haddii almayit la yihaahdana dufina, dufina aw dufinat albaarixa, xalay baa la duugay. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma: fasafanaa khalfahu, nabigii waana safay. Safanaa ay safanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaana safay, khalfahu buuna safay, gadaashiisa. Nabigiina waa hormaray si uu imaam ugu noqdo oo janaasada u tujiyo. Uma sallaa calayha, nabiguna waa ku tukaday, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, ayaguna waa la tukadeen. Waana maxalu shaahidka xadiidka, baabu salaati asibyaani maca annaas. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahy: safana, nabigii baa na safay, nabiguna waa tukaday, anaguna waa la tukanay. Cabdullaahi bni Cabaasna waqtigaa lam yakun baaligaa, baaliga ma ahayn, kaana mumayizan ghulaaman walam yakun baaligaa, mau qaan gaadhin weli. Idan wuxuu ku xisaaban yahay sibyaanta. Nabiguna wuxuuna leeyahay nabigii baa na safay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu asalaati cala aljanaa'izi bilmusallaa waalmasjid. Mowdica janaasada qofka lagula tukanayo waa xaggee? Ma musallaha ciidda lagu tukado bannaankaaba, ma masjidka, mise labadaba? Labaduba, labaduba. Yani musallahana waa lagula tukan karaa oo dad badani isugu iman karaan oo laga yaabo inuuna masaajidkuba qaadin. Masaajidkana waa lagu tukan karaa, labadaba waa dhacday. Baabu asalaati cala aljanaa'izi bilmusallaa waalmasjid.
Saciid ibn lmusayib wa Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: nacaa lana rasuulu llah sala allahu alayh wasalam annajaashiya saaxiba alxabasha yowma aladii maata fiihi, faqaala: istakfiruu liakhiikum. Saciid ibn lmusayib iyo Abu Salama, wa huwa ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, labadaa taabici ayaa xadiidka wada warinaya. Labadooduna waxay ka warinayaan can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: nacaa lana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa noo sheegay, yani nacaa bimacnaa akhbara, nabigaa noo sheegay annajaashiya, ay mowta annajaashi, Najaashi dhimashadiisa ayaa nabigu noo sheegay. Najaashigaasoo ahaa saaxib alxabasha, ay malik alxabasha, Xabasho maligoodii. Yowma aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay ayuu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam dhimashadiisa. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf weydiiya. Akhuuhum fi lislaam, akhuuhum fi lislaam, inama almu'minuuna ikhwa. Walaalkiin u weydiiya Rabbi, waxaad u weydiisaan maqfiro iyo dembi dhaafba u weydiiya. Ducada salaada janaasada la akhrinaya nafteeda ayaa maqfiro ah oo maqfiro ku jirta. Nacam. Wa bacda janaazana waa loo ducayn karaa. Meesha lagu tukadana waxay ahayd masaajidka dhexdiisa, fi lmasjid. Idan marka nabigu sala allahu alayh wasalam sallaa cala Najaashi fi lmasjid. Ayb, naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana alyahuuda jaauu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama birajuli minhum wamra'atin zanaya, faamara Saciid bn lmusayib ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama safa bihim bilmusallaa fakabara calayhi arbaca. Nacam. Saciid bn lmusayib ana Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama safa bihim, ay bilmuslimiin, muslimiintuu safay, bilmusallaa, meesha musallaha, fakabara calayhi arbacan, afar buu tukaday, ay sallaa calaa janaazatin, nabigu janaazuu ku tukaday, musallaha ayuu janaaso kula tukaday, dadkiina waa safay, afartii takbiirood buuna ku tukaday. Qisadii hadda aan soo marnay oo Najaashi way dhici kartaa, hayra Najaashi, hayra qisati Najaashi inay tahayna way dhici kartaa. Bes keliya wuxuunu yihi: safa bihim, ay bilmuslimiin, fakabara calayhi, ay cala aljanaaza, arbacan cala almayit. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana alyahuuda, yahuud, jaa-uu, way yimaadeen, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay u yimaadeen, birajulin bay la yimaadeen, nin bay la yimaadeen oo minhum, min alyahuud ka mid ah, iyo wamra'atin, haweeney, zanayaa, zinaystay. Fa amara bihimaa, nabigu wuxuu amray, birajmihi baabuu amray, farujima, markaabaa la rajmiyo, dhagax lagu dilay. Qariiban, mowdica lagu rajmiyena wuxuu ahaa qariiban, ay mowdican qariiban, mowdic u dhow, min mowdici aljanaa'izi, janaa-ista meeshii lagu tukan jiray, cinda almasjid, masaajidka agtiisa. Nacam, mowdic waxaa jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama Uu janaazada ku tukado, nacam, oo cinda almasjid ah, yani fi lmasjid, fi lmasjid. Meesha marka lagu rajmiyey fi lmasjid ma aha, laakiin qariiban min almasjid, oo jihada nabigu sala allahu calayhi wasalama uu kula tukan jiray janaazada kula tukan jiray, oo masjidka xaramka dhexdiisa, laakiin cinda alkacba ah, u dhow xaggiisa xiga. Yani meeshan muxuu rabaa inuu sheikhu kaaga caddeeyo masaladii ahayd baabu salaati cala aljanaa'izi bilmusalla walmasjid. Musallahana waa lagu tukan karaa, masaajidkana waa lagula tukan karaa. Musallaha in lagula tukan karo, safa bihim bilmusalla fakabara calayhi arbacan, halkaasaan ka faa'iidaysanay. Masaajidka in lagula tukan karana waa meeshan uu leeyahay min mawdici qariiban min mawdici aljanaa'izi cinda almasjid, yani cinda alkacba, fi lmasjidi cinda alkacba. Meel waxaa jirtay mowdic janaazada lagula tukado ayaa jiri jirtay. Marka mowdica lagu rajmiyey labada yahuudda ahi waa masaajidkay u dhowdahay, waana khaarij almasjid, laakiin jihada oo musallaha janaazada lagula tukada bay xigtaa, saasuu qariiban uu leeyahay. Marka xadiidka dhowr masalaa ku jirta. Dadka ahlu dimada ah oo ahlu kitaabka ah hadday noo soo xuguntamaan, maxaan ku xukumaynaa? Ma sharcigan ku xukumaynaa mise hawadooda iyo qaanuunkooda? Iyo hadda qaanuunkii gaalada unbaaban haysta annage, maxaa lagu xukumaya? Sharcigaa lagu xukumaya. Haddayba noo soo xuguntamaan, sharciga iyagaan ku xukumaynaa oo cadli ah. Sidaa darteeday usoo xuguntameen nin iyo naag zinaystay oo muxsiniin ahaa. Markaabuu nabigu ku xukumay sharciga yagii oo ah rajmi. Wa ficlan sharcigii towreedna waa ahaa, kitaabkii towreedaha ee Ilaahay ku soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa sidaas baa ku taallay. Walaakinahum hayaruu, ayagaa bedelay. Waxay ku bedeleen, waxay yidhahdeen dhuxul inta lasoo qaato wejiga ha laga mariyo, dameerna ha la saaro, gadaalna ha loo jeediyo, magaalada ha lagu soo wareejiyo si loo ceebeeyo oo loo ogaado inay zinaysteen. Intaas keliya uga dhigan ayagu, ayagaa bedelay xukunkii towreed. Marka annagu xukunka islaamkaan ku xukumayna rajmi ah, wa huwa xukmu towraat. Idan xukunka Ilaahay baanu noolaynaynaa. Nabigu saasuu marka yeelay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Baabu maa yukrahu min itikhaadi almasaajidi cala alqubuur. Baabu maa shay buu u baab yahay oo min itikhaadi almasaajidi, masaajida ka yeelashadooda, cala alqubuuri, qubuurta korkeeda masaajid laga dhiso. Masaajidka sideedaba waxaa la yidhahdaa waa mowdicun lisalaa, waa meel loogu talagalay salaad loogu talagalay. Marka waxaa weeyaan qabriga lagama duldhiso masjid, qofkana masjid dhexdii laguma duugo. Nacam, waa laga fogeeyaa. Waa arki doonaa xadiid nabiga sala allahu calayhi wasalam oo yahuud iyo nasaara oo lacanadayo, sababtuna ay tahay inay qubuurtii ambiyadoodii masaajidka duldhiseen. Baabu maa yukrahu, waxaa la noco, yani karaahatu taxriim weliba, laysa karaahata tanziih. Waxaa la noco karaahata taxriim oo min itikhaadi almasaajidi, masaajid in laga dhigto cala alqubuur, yacni meel xataa salaada lala soo aado. Qabriga salaada lama soo aado. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan sheekh hebel qabrigiisa qof un saalixa oo salaax lagu yaqaanay ama wilaayo loo ictiqaadsan yahay oo la yidhaahdo weli hebel qabrigiisa in lagu ag tukado ayaa salaada fadligeedu ku u badan yahay. Laa, bal muxaram in qabriga lala soo aado, muxaram wey. Nacam. Marka meel musalla lagama dhigto oo salaada lala soo aado oo lagu tukado qubuurta. Marka wuxuu keenay maal, wax xaadiso dhacday buu keenay. Walama maata Alxasan ibnu Lxasan ibni Caliyin radia allahu canhum, Darabat imra'atuhu alqubata calaa qabrihi sanatan uma rafacat aw ruficat, nacam, fasamicuu saa'ixan yaquulu: alaa hal wajaduu maa faqaduu? Faajaabahu alaakharu: bal ya'isuu fanqalabuu. Yani Imaam Albukhaari baa warinaya aharkan, waa wax un dhacay. Arrintu maxay tahay? Walama maata Alxasan ibnu Alxasan ibni Caliyin, wiil la yidhaahdo Xasan oo uu dhalay Alxasan ibnu Caliyin oo Faatima bintu Rasuulillaahi ay dhashay ayaa dhintay. Maata radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Alxasan ibnu Alxasan ibni Cali, laba Xasan baa isdhashay. Bardu Xasankan hadda laleeyahay waa dhintayna, wiil kaloo Xasan la yidhaahda buu dhalay isagoo. Markaasu wuxuu noqonayaa Alxasan ibnu Alxasan ibnu Alxasan ibni Cali. Nacam. Marka Alxasan ibn Alxasan ibn Cali baa dhintay radia Allahu tacaala canhum ajmaciin, kulligood oo dhan buu markaa tarada calayhina min a'immati aali beyti Rasuuli Illaahi sala Allahu alayh waalih wasalam. Markaabuu wuxuu yidhi: darabat imra'atuhu alquba, haweenaydiisii uu qabay ayaa khaymad dhistay, ka dhistay agtiisii qabrigiisi, calaa qabrihi bay ka dhistay, sanatan, hal sano bay ka dhisnay oy meesha ku tukanaysay. Zawjadiisuna ilmo adeer bay ahaayeen oo waxay ahayd Faatima bint Lxuseyn bni Cali. Xuseyn ibni Caliy bni Abi Aalib iyo Xasan ibni Caliy bni Abi Aalib baa kala dhalay labadan zawjeynka. Faatima la dhihi jiray. Meeshii bay marka hal sano bay ka dhintay, ag joogtay, ag deganayd. Lacalaha ay istiri armay uu heliyeen miyaa, wallahu aclam, laakiin wax sunna ku soo aroortay maaha, ayada ijtihaadkeeda bay ka ahayd. Uma ruficat, markaa kabacdi bay khaymadii hal sano kabacdi ayay khaymadii furtay oo ay ka tagtay. Fa samicuu, marka waxay maqleen saa'ixan, ay sawta saa'ixin, mid dhawaaqaya, qad yakuunu malakan, wallahu aclam, ayay maqleen. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: alaa hal wajaduu maa faqaduu? Wixii ay doonayeen ma heleen? Waxay doonayeen maxay ahaayeen? Wallahu aclam. Waxay doonayeen oy khaymada meesha uga dhistay ma heleen? Mid kala jawaabay marka, fa ajaabahu alaakharu, ku kala jawaabay oo asna saa'ixa, markaasuu yidhi: bal ya-isuu fanqalabuu, inay helaan iska daaya, waa quusteenoo way isaga tageen. Marka hadday qisadu ay noqoto qisa saxiixa oo waxa ay sawdkooda maqleen uu malag yahay, maxaa laga fahmaya? Waxay qabriga u ag joogeen ma helin, sooma? Waa ka quusteenoo waa ka laabteen. Macnaa dalika camalkoodii hore laysa sharcan, laysa sharciyan, camal mashruuca ma ahay. Maaragta in qabrigii wax laga dul dhiso ee la dul joogo laysa mashruucan, laysa min addiini fi shay. Waa intaan uun hadda qisadan oo uu hadda Imaam Albukhaari uu sheegay, laakiin xadiidka nooga filan imaanaya. Curwatu, wa huwa Curwatu bnu Zubayr radia allahu raximah llahu tacaala, can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala fii maradihi aladii maata fiihi: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Qaalat: walowlaa dalika laabrazuu qabrahu, gayra anii akhsha an yutakhada masjida. Nacam. Caaisha ayaa xadiidka warinaysa can inabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalama, nabiga ayayna ka warinaysa. Qaala, wuxuu yidhi bay tiri nabigu, fii maradihi aladii maata fiihi, jiradii uu nabigu u dhintay isagoo ku dhex jira. Fii bacdi riwaayaat bay waxay ahayd yacni Min yowmi mowtihi qablahu bikhamsati ayaam, maalintuu nabigu dhintay ka hor 5 maalmood ka hor bay ahayd markuu nabigu hadalkan yiri, iyadoo weliba in nabiga sala allahu alayh wasalam xanuun badani uu hayo oo marna uu mara isi saarayo, markuu iska ku caburana uu iska faydayo, ayuu kelimadan yiri salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, kaannahu yuxadiru ummatahu, ummaddiisuu uga digaya. Markaabuu nabigu yidhi: lacana allahu alyahuuda waannasaara, Ilaahay yahuud iyo nasaaro ha lacino, naxariistiisa Ilaahay ha ka fogeeyo. Limaada? Sababtu waa maxay? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajidan, ambiyadoodii qubuurtoodii bay masaajid ka dhigteen. Hadduuna qofku ula jeedin oo ula jeedo wanaag, ula jeedo salaada lilaahi uu ula jeedo, kuwaasi markay tagaan oo kuwa dambe yimaadaan oo ummad juhalahi ay timaadaan, shaydaanka u waxyoonayo, uu leeyahay: aabbayaalkiini iyo awowayaalkiini qabrigay caabudi jireen, caabuda isaga. Shirkiguna meeshuu ka bilowdaa halkaas ah. Nacam, saasoo marka nabigu leeyahay: lacnatullaahi cala, lacana allahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara Ilaahay ha lacanado, naxariistiisa ha ka fogeeyo. Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, ambiyadoodii qubuurtoodiibay waxay ka dhigeen masaajid. Nacam. Qaalat, waxay tiri Caaisha odhanaysa: walowlaa daalika, sidaa haddaynan ahaan lahayn, la abrazuu qabrahu, qabriga nabiga wuxuu ka dhigi lahaayeen meel makshuuf ah oo bannaan oo qofkii rabaa intuu dul yimaado uu ku dul tukado. Hadalkaa iyo dardaaranka uu nabigu yiri awgeed ayaan loo muujin. La ubriza bay tiri, la abrazuu qabrahu, hayra annii akhshaa bay tiri marka, laakiin waxaan ka baqayaa, Caaisha odhanaysa, fiimaa bacdu an yutakhada masjidan, inay dadku masjid ka dhigtaan baan ka baqayaa. Wixii nabigu ka digay inuu ummadda ka dhacdo ayaan ka baqayaa. Maxaa baqitinka keenay? Caaisha ama qolka Caaisha masjidku mujaawir la ahaa, masjidku ku dhegana, albaabkiisuna masaajidku u furnaa. Nabiguna wuxuu ka ruux baxay qolkii Caaisha. Ambiyadana meeshay ku dhintaan baa lagu duugaa, waa qaanuun u yaalla. Sidaa darteeda qolkii Caaisha lagu dhulduugay nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Abubakar iyo Cumarna waa lagu duugay, mana muuqdo, ma muuqdo. Hadda qofkii isku daya inuu qabrigii nabiga garto ma garan karo, waa meel weyn, waa garana, waatana lagu leeyahay qurfatii waa tana, laakiin mawdica uu nabigu kaga jiro cid garanaysa lama arko, cid garanaysa ila alaana hadda lama garan karo, lama yaqaan. Masaajidkan markaa guriguna qurfo gooniyaho gooni u go-anay ahayd. Waqtigii saxaabadii masjidka waa la ballaariyey, qolalkii badnaa oo guryaha nabiga o dhan qolal dhaadheer oo tiro badan oo masjidka nabiga la siman bay ahaayeen. Qolalkii kaleoo dhan waxaa masaajidka lagu daray, laakiin qolkii waa la gooyey, intii qabriga waa la gooyey. Weliba waxaa la sameeyey, qaar waxay u sameeyeen muthalath ah, muthalath, halkaana dhibic, xaggana khad baa loo jeexay, xaggana khad baa loo jeexay. Qofka ka dambeeyahay qabriga lamaba qaabili karaba, maa yumkin inuu qabrigii garto meeshuu ku yaalo, salaadu la qaabilo lamaba garan karaba. Saasaa loo sameeyey. Haddana mandiqadii oo dhanba waaba la gooyeyba, meeshuu nabigu kaga jirana lama garanayo. Ilaahay ummadda waa iska jiraan dad qasadkooda ula qasdayaan oo markii maarata la ziyaaranayo oo rawdada iyo la ziyaaranayo, waraaqaha meelaha laga soo ururinayo waxa ku yaala iyo qaylada iyo sawaxanka ka yeerayo iyo baryaha nabiga la baryayo, xadid walaa xaraj, jahligu waa iska jiraan. Laakiin un ummaddu dadaale, saxaabadiina dadaale, ummaddii muslimiinta ee gacanta ku hayana dadaale, inaynan un u sahlin inay nabigii sala allahu calay wasalam la caabudo. Waliajli dalika nabigu Ilaahay ka magan galay: allahuma laa tajcal qabrii yani wathanan yucbad, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka nabigu waa ka digay, lacana allahu alyahuuda waannasaara Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Idan waa digniin muslimiinta, falaa tattakhiduu yani qabrii masjidan kama itakhadat banu Israa'iila alyahuudu wannasaara qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Nacam. Baabu salaati cala annufasaa idaa maatat fii nifaasiha. Baabu salaati, salaadii bay u baab tahay, cala annufasaa, haweenka nufasada ahee dhigdhalmeedkii qaba, idaa maatad hadday dhimato, fii nifaasiha, nifaaskeeda ay u dhimato. Way badan yihiin hooyooyinku inay nifaaska u dhintaan, aaday u badan tahay, aad iyo aaday u badan tahay. Dhalmada markay dhalaanba inay umulraacdaan way badan tahay. Marka dee haweeney marka nifaaskaas u dhimatay ma lagu tukan karaa? Nacam, waa lagu tukan karaa. Wakadalika idaa maatat fii xaydiha, xaydkeeda hadday u dhimatana waa lagu tukan karaa. Yugsal wayukafan wayusalla calayha, waa la mayri, waana la kafani, waana lagu tukan. Cabdullah ibnu Burayda can Samurata bni Jundubin radia allahu tacaala canhu qaal: sallaytu wara'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam can imra'atin maatat fii nifaasiha, faqaama calayha wasataha, faqaama calayha wasataha, ay calaa wasatiha. Cabdullah ibnu Burayda ibnu Lxusayb, ibnu saxaabiyin waay. Buraydata ibnu Lxusayb wiilkiisii weeye, Cabdullaahi baana la yihahda, Cabdullahi ibnu Burayda ibnu Lxusayb. Xadiidka wuxuu ka warinaya saxaabi kale, wa huwa Samurata bnu Jundub, can Samurata ibni Jundub radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Samura: sallaytu, waan tukaday, waraa'a anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa, cala imra'atin, ay calaa janaasati imra'atin, haweeney janaasadeed ayaan ku tukaday, nabiga la tukaday, haweeneydaasoo maatad dhimatay, fii nifaasihaa, nifaaskeedii, yacni umusheedii bay ku dhimatay, way umul raacatay. Faqaama, nabigu waa istaagay, calayha, ay calaa janaasatihaa buu istaagay isagoo ku tukanaya, wasatahaa buu istaagay, meesha dhexda ku quman, dhexdeeda meesha ku quman ayuu nabigu ka istaagay. Ilaa janaasada sida badan waxaa loo dhigaa si dadban, dadab baa loo dhigaa. Marka imaamku xagguu ka istaagaya? Yacni haweeneydan nifaaska u dhimatay dhexduu nabigu ka istaagay, madaxeedii dhinaca midiguu jiraa, lugaheediina dhinaca bidixuu jiraa, meesha dhexdaabuu nabigu ka istaagay. Midda nifaaska u dhimata keliyana ma ahe, waa haweenkao dhan kulligood, haweenkao dhan buu halkaa ka istaagay. Waliajli dalika masalada kale ka daba keenay, baabun ayna yaquumu min almar'ati waalrajul, yani imaamka ku tukanaya janaasada haweeneyda xaggee buu ka istaagaya janaasada lagu tukanayo, rajulkase xaggee buu ka istaagaya? Isla xadiidkii Cabdullahi bni Burayda buu soo celiyey. Ibnu Burayda, Cabdullahi bnu Burayda weeye, Cabdullahi bnu Burayda bn Lxusayb qaala, wuxuu yihi: xadaanaa Samurata bnu Jundub, Samurata Jundub baa noo xadiisooday, radia allahu canhu, qaala: sallaytu waraa'a anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gadaashiisa ayaan tukaday, calaa imra'atin baan ku tukaday oo nabiguna uu ku tukaday, haweeneyda imra'adaasoo maatad dhimatay, fii nifaasiha, nifaaskeeda, faqaama calayha wasatahaa, ay calaa wasatiha, dhexduu ka istaagay. Idan maadaama hadda masaladii uu ka dhigay ayna yaquumu min almar'a, in dhexda laga istaago ku gooni ma aha midda nifaaska qabta ee kullu nisaa janaasadooda dhexda laga istaagaya. Ama arajul waa ka aamusay. Alrajulu mowqica laga istaagaya waa madaxa, waa qaarka hore, qaarka hore laga istaagaya ninka, ama haweenka dhexda laga istaagaya. Baabu takbiiri cala aljanaazati arbacan. Kanina wuxuu u baab yahay afar takbiirood inay janaazadu tahay, salaatu ljanaaza afar takbiirood, rukuuc iyo sujuudna midnana ma leh, sidaan soo marnay. Takbiirta koowaad waa takbiirat lixraam, waa midda salaada lagu galayo.
Takbiirta labaad waa bacda alfaatixa wa qabla asalaati cala annabiyi sala allahu calayh wasalam. Faatixada markuu dhammeeyo ayuu Allahu akbar leeyahay, wuxuuna ku xijinayaa salliga nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Takbiirta saddexaad waa bacda asalaati cala annabiyi wa qabla adducaai lilmeyit. Markaad nabiga ku salisad haddana Allahu akbar leedahay, waxaadna ku xijinaysaa ducadii mawdka meyidka loo ducaynayay. Takbiirta afaraadna waa bacda adducaa lilmeyit, meydka markii loo duceeyey ka bacdi, dabadeedna salaadaad ka bixi. Baabu takbiiri cala aljanaazati arbacan. Qaala Xumaydun: صلى بنا أنس بن مالك رضي الله عنه فكبر ثلاثا ثم سلم، فقيل له فاستقبل القبلة ثم كبر الرابعة ثم سلم. Xumayd ibnu Abi Xumayd Alطawiil, Xumaydun Alطawiil saasuu mashhuur ku yahay, waa taabici. Wuxuu ka mid ahaa yani taabiciinta culummada hiqaada buu ka mid ahaa. Xumayd ibnu Abi Xumayd Alطawiil magacaasaa loo yaqaana, Alطawiil. Sallaa bina Anasun, Anas baana tujiyey buu yiri. Anas waa saxaabi. Waxaa laga yaabaa dad badani inay xoogaa saxaabi iyo taabici maxay kale yihiin inay is yidhaahdaan. Taabicigu waxaa weye, saxaabigu man laqiya الnabiya sala allahu calayhi wasalama mu'mina bihi wamaata cala aliimaan, waa qof Nebi Muxamed arkay oo la kulmay, waa la kulmay, waa la kulmay, waa arkay haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa mid indhoolo ah oo nabigii la kulmay, nabigiina aan arag, saxaabinimada ma laga saaraya? Waa maya. Man laqiya nabiya sala allahu calayh wasalam waa qofkii nabiga la kulmay, walow maratan waaxida, hal marba ha la kulmay, hal marba ha la kulmay. Qofkii Nebi Muxamed la kulmay sala allahu calayhi wasalam isagoo Nebi Muxamed rumaysan. Maxaa sidaa loo leeyahay? Qof nabigii arkay baa jira isagoona nabiga rumaysnayn. Ma saxaabi baan odhanaynaa? Maya. Abujahal baa nabiga arkay, Abu Taalib baa nabiga arkay, maaragta, Abulahab baa arkay. Waa saxaaba miyaanu leenahay? Laa, laysu saxaaba. Kuwaasuu ra'sul kufri bay ahaayeen. Saxaabigu isagoo Nebi Muxamed rumaysan buu arkay, islaamnimadiina waa ku dhintay. Maxaa laga saaraya? Mid nabiga isagoo rumaysan arkay laakiin ku dhintay calaa gayri alislaam. Mithaala loo heli karaa nin la dhihi jiray Cubaydullaahi ibnu Jaxsh, Cubaydullaahi ibnu Jaxsh oo Zaynab binti Jaxsh walaalkeed ahaa. Nabigu rumeeyey, wuu hijroodo, Xabashuu u hijrooday. Nabigiibuu arkay isagoo mu'mina, muhaajiriintii Xabasho u hijroota buu ahaa. Qofkii yani habaadka Ilahay qofka diinka ku sugo waa towfiiq Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Fatanasara, islaamkiibuu ka baxay, waa nasraaniyoobay, nasraaninimuuna ku dhintay. Saxaabi miyaanu leenahay? Laa, laa naquulu lahu saxaabi. Saxaabigu waa qofkii nabiga la kulmay isagoo nabiga rumaysan sala allahu calayhi waaalih wasalama, sidaasna ku dhintay. Ummaddan muslimiintana ummadda inta ugu fadliga badan waa saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Ilaahay baana ammaanay: laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa muminiintii, Ilahay baa ka raali noqday. Muminiinta la sheegaya waa saxaabadii. Ummadda kuwa ugu fadliga badan waa iyaga. Ha sii kala fadli badnaadeen, Abubakar ha ugu fadli badnaado, alcasharatu almubashariina biljanna ha ugu fadli badnaadeen, ahlulmaarati muxuu ahaa Bader ha ugu fadli badnaadeen, wahaakada. Yani ayaga naftooda fadaaishooda iyo muxuu ahaa maraatibtooda iyo dabaqaadkoodu kala duwan yihiin, laakiin ummadda ayaga ugu fadli badan. Taabici saxaabigii buu la kulmay oo weliba ku tarbiyoobay gacantiisa. Waa darajada xigta saxaabada, way ka fadli badan yihiin. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam: khayru nnaasi qarni. Yani dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, intii nabigu noolaa dadkii joogo nabiga rumeeyey. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga. Uma aladiina yaluunahum, waa taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, saasay isugu xigaan. Waliajli dalika u fiirso, Imaam Albukhaari yani xadiidka nabiga markuu ka soo dego, cidda uu qowlkooda qaadanayaahi waayo Waa saxaabada. Cidda ku xigtahina waayo waa taabiciinta. Inuu taabicu taabiciga u gudbaahi waa yar tahay, laakiin labadan saxaabada iyo taabiciinta qowlkooda aad buu u rajaxdaa, liannahu afdal nnaas wey, sooma? Xadiidkaa nabiga ku camalfal lagu camalfalay. Marka hadda labadan kala warinaysa, Xumayd Tawiil waa taabici, Anas uu arkay oo wax ka bartay oo wax ka warinaya. Salla bina Anasun, Anas baana tujiyey buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Fakabara, markaasuu Allahu akbar yidhi, alaaan, saddex takbiirtii hore oo takbiirtulixraam ka ahayd, iyo takbiirtii bacda alfaatixa ahayd, iyo takbiirtii bacda asalaati ahayd, saddexdaas ayuu takbiirsaday. Uma sallama, markaasuu salaadii ka baxay, yani sahwan, wuu sahwiyey, ma aha yani ulakac maaha. Uma sallama, faqiila lahu, markaasaa loo sheegay oo loo yidhi: yaa Abaa Xamza, inaka kabarta alaaan, saddex keliyaad ayaa tiri. Fastaqbala alqibla, qiblada u jeestay, nacam. Uma kabara araabica, markaasuu tii afraad ku daray. Uma sallama. Idan inay takbiirtu afar takbiirood tahay maxaana tusinaya? Ficilka Anas. Anas ficilka ma iska sameeyey mise nabigiibuu ka arkay sala allahu alayh waalih wasalam? Nabigiibuu ka arkay. Waa noo iman doontaa iyaduna, waa tana. Saciid ibn Lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayre wuxuu ka warinayaa, nacam, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, naca Najaashiya, Najaashi ayuu maaragtay muxuu ahaa ayuu khabara mowtihi buu sheegay, fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay. Wa kharaja bihim, nabiguna wuu la baxay dadkii, ila almusallaa, musallaha, fasafa bihim, markaabuu safay. Wa kabara calayhi, markaabuu salaatu ljanaazadii uu cala Najaashi uu ku tukanayay arbaca takbiiraat. Idan xadiidkan wuxuu noo cadeeyey salaatuljanaazada nabigu uu ku tukaday cala Najaashi laysat fi lmasjid, inama kaanat fi lmusallaa. Nacam. Idan kol dhaweytayna niri baan moodayay masaajidka, soo ma ahayn? Fahada galatun. Nabigu wuxuu kula tukaday almusallaa. Nacam. Saciid ibnu Mina can Jaabirin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa cala Asxama annajaashiya fakabara arbacan. Saciid ibnu Mina Abulwaliid Almaki magacaas baa la yidhaahdaa, waana taabici. Can Jaabirin radia allahu canhu, wahuwa Jaabir ibn Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam radia allahu canhuma. Halkaa canhu ah Jaabir keliya buu sheegay. Haddaan ku dari lahayn ibni Cabdillaah, nacam, radia allahu canhuma baanu oran lahayn, laakiin hadda radia allahu canhu buu yihi, liannahu dakara Jaabiran faqat, Jaabir keliya baa la sheegay. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa calaa Asxama annajaashiya. Marka Asxama annajaashiya, annajaashi, Najaashi waa laqabka, waa laqab lmalik, laakiin maliga magaciisa waxaa la oran jiray Asxama. Asxama, nabigu wuxuu ku tukaday calaa Asxama annajaashiya, ay maliku lxabasha almusamaa biAsxama, maligii Xabasha oo la dhihi jiray Asxama ayuu nebigu ku tukaday. Yani salaat aljanaaza, janaaza ghaa'ib, ma taalo janaazadii, waa ka maqan tahay, wuxuu ku dhintay fi lxabash, nabiguna xaguu joogaa? Madiina. Janaazadii buu ku tukaday marka sala allahu calayh wasalama. Fakabara arbacan, afar jeer buu Allahu akbar yiri. Idan Anas ibnu Malikin afarta takbiirood nabigu ka arkay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabu qiraa'ati faatixati alkitaabi cala aljanaaza. Janaazada, salaatu ljanaaza, faatixada ma la akhrinayaa mise lama akhrinayo? Waa la akhrinayaa, bal waa rukni. Siday salaadaha kale rukni u tahay ayay rukni u tahay. Haddii aan la akhrina dee salaad maba noqonaysaba, lannu nabigu wuxuu leeyahay: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad ma laha qofkan faatixatu lkitaab akrin.
Waljanaazatu salaa, janaazaduna waa sala. Xalaa soo marnay, soo maha? Wararka ku jiro o dhan. Nacam, darsigii hore. Wa qaala Alxasanu, wa huwa Alxasan ibnu Abilxasani Albasri, Alxasan ibnu Abilxasan Yasaar Albasri, mawla Zayd bni Thaabit Alansaari, radia allahu tacala canhu, alsaxaabiyu aljaliil. Abulxasan ninka la yidhaha Alxasan, Xasan baa wuxuu leeyahy, wahuwa Alxasan Albasri, yaqra'u, wuu akhriyaya. Yaa akhriyaya? Almusalli cala almayit, qofka meydka ku tukanayahi wuu akhriyayaa. Faatixat alkitaab buu akhriyayaa cala aifli, tifliga yar. Marka laba masalo waayo. Tifliga yaree sagiirka sabiga ah janaaze ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo? Waa masalo. Janaazadu faatixada ma la akrinaya mise ma la akrinayo? Waa masalo labaad. Labadaba Xasan Albasri aharkiisa, yaqra'u, wuu akriyayaa qofka musalliga ahi, bifaatixati alkitaab uu akriyayaa cala aifli, tifliga iyagoo sagiirka. Tifliga sagiirkaba haddii lagu akriyay, kii kabiirka ahaana waa min baabi awlaa. Wayaquulu, wuxuuna odhanaya ducada loo ducaynayo, marka loo ducaynayo wuxuu odhanaya: Allaahuma ajcalhu lana faratan wasalafan waajra. Ducooyinkaasaa ka mid a. Mayidka weyn oo qaangaarka ah Ilaahay baa loo weydiinayaa naxariis iyo dembi dhaaf, laakiin sabiga yar laa danba lahu, sabiga yari laa danba lahu, dembi ma leh. Marka Ilaahu dembi dhaaf lama leh, yaa loo ducaynaya? Marka waalidkiisii baa loo ducaynaya iyo dadka muslimiinta oo dhan. Oo maxaa la leeyahay? Allaahuma ajcalhu lana faratan wasalafan waajra. Farad maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Waa ceelaliyo. Ceelaliyo maxaa la yidhahdaa horta? Ceelaliyo maxaa la yidhahdaa? Ceelaliyo qofka xoolaha kasii hormara oo ceelka uga sii hormara oo darkii lagu waraabin lahaa iyo wadaantii iyo xariggii iyo raggii waraabin lahaa usii diyaariya. Markaabaa xoolihii waxay imanayaan ayadoo diyaar loo yaho, weliba darkii biyuhu buuxaan. Qofkaas baa waxaa la yidhahdaa faratan, maaragta. Marka allaahuma ajcalhu lana, ilaahu nooga yeel, faratan, ceelaliyo nooga sii horeeya jannadii, wa salafan, jannadii nooga sii hormaray. Waalidkiis buu halkaa ku sugaya, waa u shafeecaya, waa ku dhegaya: Ilaahayo, waa waalidkaygii, waa aabbahay iyo hooyaday, meeshay aadaanan aadaya. Yani waana tifli, isaga naar ma aadi karo, waa loo cafinaya, meeshaad rabto jannada la aadaa leeyahay. Marka waliajli dalika wataan soo marnay xadiidkii, yani qofkii laba caruurihii ay u saqiiraan inay jannada gelayaan, naartan ay xijaab uga noqonayaan, ajar cadiim ah. Maaragta, waxaa laga yaabaa adigu inaad ka walwasho oo yani muxuu maarata dhimashadiisa aad ka walwasho, laakiin ay khayr kuu tahay. Goormay kuu tahay? Haddaad ku sabartid. Asbir, sabr, Ilaahay ha kaaga dhigo fard iyo salaf jannadii kaaga horeeya. Wa ajran, Ilaahu ajar nooga yeel. Sidaa baa loogu ducaynaya marka. Nacam. Marka maalan markaan annaga hadda haddaad dhashay wey, haddaadan dhalin, allaahuma ajcalhu liwaalidayhi baad leedahay, meeshaad lanaa ka tiri, allaahuma ajcalhu liwaalidayhi faratan wasalafan waajraa, saasaad ugu ducaynaya. Marka tifliga yar markii lagu tukanayo waa. طلحة بن عبيد الله بن عوف قال: صليت خلف ابن عباس رضي الله عنهما على جنازة فقرأ بفاتحة الكتاب، قال: ليعلموا أنها سنة. طلحة ابن عبد الله بن عوف ابن أخي عبد الرحمن بن عوف، يعني طلحhan aabihii oo Cabdilaahi ah iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf baa walaala ah. Marka ibnu akhi Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye Dalxahani. Qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, khalfa bni Cabaas, Cabdillaahi bni Cabaas ayaan gadaashiisa ku tukaday buu yidhi, radia allahu tacaala canhuma, calaa janaazatin, janaazo, janaazan ku wada tukanay. Faqara'a, wuu akhriyey Cabdullaahi bni Cabaas hadduu yahay, bifaatixati alkitaab uu akhriyey, bisawtin yasmacuunahu, sawd ay dadku maqlayaan buu ku akhriyey, si ay dadku u ogaadaan, ila dadka caamaa ku jira, si loo tukadaba lama garanayo. Marmarka qaarkood inuu maaragtay muxuu ahaa imaamku markuu akhrinayo waxoogaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maalik mikrofoonka ku yidhahdo, si dadku u maqlaan oy u ogaadaan Maada yaqra' alimaam? Imaamku muxuu akhriyaya? Saasoo kale ula jahray marka bifaatixati alkitaab. Qaala, markaasuu nabigu yidhi, wuxuu yidhi ninka la yihahdo Ibn Cabaas, waxaan sidaa u yeelay liyaclamuu inay ogaadaan annaha sunna, ay mashruuca, inay mashruuc tahay, wailaa waa rukni, ruknina waa waajib. Sunnadii oo dida rukni ahaa, muqaabil rukni ahaa maaha. Haddii wuxuu ujeedaa, macnaha wuxuu ujeedaa ay mashruuca, yani ariiqa mashruuca inay tahay oo Ilaahay sharciye, rasuulka Ilahay sharciyeeyey inay tahay, wailaa waa rukni. Sidaa buu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Idan faatixatu lkitaab waa la akrin. Bacda alfaatixa waa takbiir, takbiirta gadaasheeda waa salliga nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Bacda salaati waa takbiir, takbiirta ka bacdi saddexaad waa ducada loo ducaynayo meyidka, haddana takbiir baa ka dambaysa, waa laga baxa, waa laga salaamo naqsanaya. Sidaas bay noqonaysaa. Kolley baababkeeda weli ma dhammaan, masaa-isha ku tacalluq oo dhan shiikhu waa dhammayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.